بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu kasii ambaqaadi doonaa darsigii taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa higaada Qur-aanka Kariimka ah ama barashada higaada oo laga soo dhex saarayo oo lagu baranayo akhriska Qur-aanka. Suuraddan inoogu dambeysa, suuratu Jiz Cama, waxa weeyaan ku bilaabantaa horta Cama, laakiin xagga hoosena kasoo bilownay inagu. Marka waxaa la idhaha Suuratu Naba. Suuratu Naba waxay ku bilaabantaa cayn iyo miim uu saaran yahay fatxa iyo shad, labadoodana waxa la iskugu akhriyayaa Camma. Haddaan ku noqdo in yar shadku halkuu ka yimid, horta shadku calaamaddaa la saaray waxaa looga jeedaa laba xaraf oo isku mid ah oo xarafka horena uu sukuun saaran yahay, xarafka dambena uu xaraka saaran yahay. Marka xarakadu ama damu noqon karaa ama fatxu noqon karaa ama kasru noqon karaa. Marka imika laba miim baa halka inoogu jira. Miimka koowaad waxa saaran sukuun, ka labaadna waxa saaran fatxa. Marka labadii miim markii la isku geeyey, labadoodii waxay isku noqdeen miim qudhaata oo laba miim lama qorin. Hase yeeshee si lagu tuso in ay halkaasi tahay laba miim oo isku jira oo ka horena saaran yahay sukuun, ka dambena fadax saaran yahay, ayaa waxa la siiyey calaamadaas. Calaamadaasina waa shadda. Shad waxay ka timid yacni shiinkii shaddatun adkaynta ahaa. Saddex xaraf uu lahaa somaha, saddex dhibcood. Saddexdii dhibcood baa laga qaaday, dabeetna calaamadaasaa lasoo qaatay. Cafwan, calaamadii shiinka, xarafkii shiinka bilowgiisii, dabeetna xarafka shiinku saasuu ahaa oo xarafku kusi bilaabmay, intaasaa lasoo qaatay oo laga dhigay inuu yahay shadda, yani adkayn inay tahay. Marka waxaa lagu tusaya halkaasi inay tahay adkayn ama laba xaraf oo isku mid a. Camma, miimku markuu shad ku saaran yahayna xarakateyn baa lagu hayaa oo qunaa la siiyaa. Camma yatasa, haddana fadxa waxaa ku xiga siinka, alif baa ku xiga, aliftana waxaa kasii dambeeyay mad oo lagu jiiday. Markaa yatasaa afar jid halkaas, yatasaa'aluun, luun madu bilwaaw, cani can cayn fatxa iyo nuun kasra. Marka kasraha waxaad ku akhridaa nuunkaasi uu fatxuu saaran yahay. Bisinka in badan baan sheegay, halka horaan kusoo sharxay, ku noqo. Caninnaba, ba'da fatxa saaran, hamsahanna waxa saaran hoos dhow. Hamse iyo horta alif hadday israacaan, in badan baan kaaga sheekeeyey, haddii hamse iyo israacaan alif waa hamse un, hamse iyo hadday israacaan iyo alif waa hamse un. Marka hamsihii kasraha saa saaran iminka oo i loo yidhi, ba'dana waxaa saaran fatxa oo ba i waxaa la ba i, nuunkana waxaa saaran fatxa, naba i saasay ku noqotay. Nuun waxaan jeedaa baa oo saaran yahay fatxo, nuun dheh cafwan, iyo baa uu saaran yahay fatxo iyo hamze uu saaran yahay hoos dhow, naba'i saasay ku timid caninnaba'i. Marka halkaas kasraha saaran yahay waxaad ku akhridaa laamkaas uu sukuuntu saaran yahay, isku akhri naba'il cadiim alladii hum fiihi madbilyaa fiihi mukh. Halkaa miim baa ku jira, iska ilaali. In badan baa sheegay miimka sida loo qoro. Mukh, miimkana waxaa ku xiga kho, khoodana waxa saaran sukuun. Mukhtalifuun, mukhtalifuun. Kalaa sayaclamuun, thumma kalaa sayaclamuun. Alam naj, jiimka qalqalasi sukuun baa saaran, naj najcali, laamkan iyo hoos, laamka hoos dhowgan iyo laamkaa sukuun saaranaya isku akhri. Waxaad ku tiraa alam najcalil arda mihaada wal ji baala waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa, laamka muuji, wajacalnaa nawmakum Subaata. Wajacalnaa, marka nuunkan iyo waxaad isku akhridaa leemka, laamkaas. Wajacalna alleyla, nuun laam. Wajacalna alleyla, waxaa akhriyin aliftaas iyo hamsatulwaslidaas midna ha akhriyin. Waxaad tirahdaa wajacalna alleyla libaasa. Wajacalnaa buhaa, hase yeeshee maadaama la isku akhriyo weedhan iyo weedhaas ama kelmaddan iyo kelmaddaas, waa inaad ku akhridaa nuunkaas nuunka kale. Wajacalna annahaara, oo sidii aad akhriyeysa laba nuun oo kale inaad u akhrido kale, nannahaara, nannahaara oo kale inaad u akhrido weyaan. Wuxuu akhriyay adoo u akhriyay yidhaahda nuun fatxa iyo wajacal naabuha naa. Wajacalna annahaara, nanna ka horena wax saaran fatxa, ka dambana shad. Nannahaara, halkaas waa dhibicdii nuunka. Nanna waxaa ku sii xiga markaa haa. Wajacalna annahaara macaasha. Wabanaynaa, wabanaynaa, wabanaynaa fawqakum, fawqakum sabcan shidaada, sabcan shidaada. Wajacalnaa, laamka muuji sheekhow, laamka iska muuji. Wajacal, laam akhri. Wajacalnaa, maxaa yeelay laamka iyo nuunku meesha ka soo baxaan baa isku dhow, saanay kaaga khalkhalin oona loo moodin inaad xarafka la isdhex gelisay labada xaraf oo u noqonin wajacalnaa, wajacalnaa, oon laamka loo waayin. Waxaad tirahdaa wajacalnaa, wajacalnaa siraaja. Jiimkan waxaa saaran tanwiin, ku akhri waawga. Siraajan wahaaja, haadana shad, wahaaja. Waanzalnaa min almucsi raa alif sagiira siraati, min almucsiraati maaan. Tanwiinta saaran hamzaha iyo tha'dana isku dhex geli. Maaan thajaaja. Linukhrija bihi xabban wanabaata wajannaatin ayuha tin, tin ka dhiga hamzaha awgeed. Wajannaatin alfaafa. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Alif mad bilyaa iyo mad bilalif. Miiqaata. Yowma yunfakhu fii bahayd fii, hase yeeshee fa'da soodkan isku akhri iminka. Fi suuri fata'tuuna, halka u fiirsa waxaa saaran hamza uu sukuun saaran yahay. Fata'tuuna afwaaja. Wafutixat الsamaau, wafutixat الsamaau fakanat abwaaba, abwaaba. Wasuyirat, wasuyirat taada hoos dhaban iyo isku akhri laamkaas. Wasuyirat iljibaalu, jiimka hoos dhaba saaran, jibaalu. Fakanat saraaba. Ina jahannama kaanat, kaanat mirsaada, mirsaada. Dadka qaar waxa laga yaaba isweydiiyaan, maadaamaan ra'daasi iminka hoos dhow ka horeeyo, maxaa loo weyneeyey? Waxaa loo weyneeyey, sababta loo weyneeyey waxaa ka mid ah oo koowaad ee ugu weyn waxaa ka mid ah maadaama sood uu xaraf weyn oo isticlaayi ka dambeeyo ayaa ra'daasi loo weyneeyey.
Mirsaada. Litaagiina, laamka hoos dhawan iyo todaas ku akhriya. Litaagiina, ghiina, ghayn. Ma'aaba, ma'aaba. Halka haddaad iska eegto waa miim iyo fatxa iyo hamza, oo iminka dad eegto miimka waxaa saaran fatxa, hamsahana waa kaas waxaa saaran fatxa, waxaa kusi xiga markaa alif, oo hamsihii alifkaa ku xiga. Maa saa awgeed baa loo akhriyay maa. Ba'dana waxaa saaran fadxatayn ama laba tanwiin ah. Marka waxa marka loo lagu istaagay waxa loo bedelaa alif, waxaa la odhanayaa ma'aaba. Laabithiina fiiha axqaaba qaaba. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ilaa xamiiman wagasaaqa jazaa'an wifaaqa. Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Wakadabuu biaayaatina. Alif iyo alif kale, biaayaatina kidaaba. Wakula shayin axsaynaahu kitaaba. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Ina lilmuttaqiina mafaaza. Xadaa mad baa dhashay iyo kasro. Xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba waka'san dihaaqa. Laa yasmacuuna fiiha غayn lagwan. Laba waaw marka la isdhex gelinaya u fiirso, ka horena waa fatxa, tanwiin baa saaran fatxataynka dambana fatxa. Lagwan walaa, lagwan walaa kidaaba. Jazaa'an, miimka ku akhri marka tanwiinta akhrido. Jazaa'an min rabbika. Halkaa u fiirso, nuunkaasi waxa ma saarna, adiguna ha akhrin. Min rabbika, miim iyo waxaad isku akhridaa ra hoos dhow saaran yihiin. Min rabbika cataa'an xisaaba. Rabbi markaa ku akhri kasraha beeda saaran iyo siinkaas. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa ayay ahayd. Miimkan iyo ra'da isku akhri. Wamaa baynahuma araxmaani laa yam, waa ya iyo miim, yaa iyo miim. Miimka halkuu saa ka ahaa oo laga akhri laa yam iyo laam li kaaf, laa yamlikuuna halkii loo qori lahaa oo halkaa miim laga dhigi lahaa waa miim, laakiin saas baa loo qoray. U fiirso, yaa calaamad saasa, markaasaa saa loo celiyo, laamkina saa loo akhriyay. Markaa taas waxaad arkaysaa hoosta u qaloocda inay tahay dhibcihii ya-du inay tahay taas, halkaasna inuu ku jiro miim. Iskaga fiirso, halkaas waa ya, taasna waa miim, kaasna waa miim, oo ya-daasi dhibcaheedi waa taas. Laa yamlikuuna minhu khitaaba yowma yaquumu ruuxu. Miimka yarada isku akhri. Yaquumu ruuxu, mad bilwaaw, ruuxu walmalaa'i. U fiirso hamsahaasi, waalmalaa'ikatu Ikatu, ikatu. Waalmalaa'ikatu safaa, safaa. Waad ku istaagi kartaa, laakiin waxa fiican inaad xidhiidhiso. Safan laa yatakallamuuna ilaa man adina lahu, lahu asalkeedii, laakiin isku akhriya waxaa tidhaha lahu araxmaanu wa qaala sawaaba dalika alyawmu yawmu lxaq. Ama waxaa tidhahdaa alyawmu alxaqu, dalika alyawmu alxaqu, faman shaaa, shaaa, shiin alif iyo mad, shaaa. Halkaa hamzahana waxaad ku dhufataa taadaasi. Shaaa attakhada ilaa rabbihi, mad bilyaa, rabbihi ma'aaba, ma'aaba. Inaa mad baa dhashay. Innaa andarnaakum cadaaba, cadaaban qariiba, qariiban yowma, qariiban yowma yanduru, yanduru almar'u, mar'u maa qaddamat yadaahu wayaquulu alkaafiru yaa laytanii, yaa laytanii kuntu turaaba. Kuntu, tu, laba ta oo dama saaran yihiin ba iska daba dhacay, u fiirso. Kuntu turaaba. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay haynagu anfaco dhammaanteenba, dembigeenii iyo kii waalidkeenba Ilaahay ha dhaafo insha Allahu tacaala. Maalinta qiyaamahana Ilaahay qur-aanka ha ka dhigo dadku u doodo. Ilaahay insha Allah waxaan ka baryayaa inu ka dhigin qur-aanka dadka uu ku doodo oo uu xujeeyo. Ilaahay haynagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inteena qur-aanku ku adeegyahayna waxaan dhammaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay qur-aanka inoo furo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.